Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Maanta maxaa idiin haynaa hambeegar la sameynaa. Intaan khudaar iyo gisac, labadaas gisac toonada laga sameynaa, kabsar caleen u baahanaanay, toon iyo basal baar iyo yaanyadan jab waa yaanyada. Marka hal xabo ma fiicno, biyo kaa noqone, iyo hal xabo basal ah. Yaanyada biyo badan ee leedahay. Kana rootiga shiidan waaye, waa kana rootiga shiidan, saan rootigaas shiidan waa baakadaas oo ku jiraa. Labadaas gisac oo toonada u baahannahay. Hadeertaan basasheena soo jarjaraneynaa. Alaabta hambeegarka waxa waaye toonada kaligeed markaa cunaysa aad uma macaano, laakiin markaa basasha iyo tomaatada amba yaanyada waxaasoo dhan aa ku dartid, waxay kusoo baxaysaa hambeegar aa adiga gacantaada ku samaysatay. Marka hambeegarka aa suuqa laga soo gadaayo, midkaa gacantaada adoo og ku samaysataa kasii macaan badan. Wixii caafimaad ku jiro, wixii laga soo sameeyey adaa og. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah, way fududahay, aaday u fududahay, waxa waqti kaama qaadanayso. Labada basal saas usoo jarnay. Yaanyada waa jab. Yaanyada halka xabo biyo badan ee yeelanee, waxaa laga yaabaa in saliid oo dhan ee kuu dhagi weyso. Sida hambeegarka inoo noo matalaa rabnaa, kuuma dhagaayo. Marka yaanyada jab oo kaliya. Yaanyadana waxay macaysaa, dhanag ee u yeeshaa macaan badan. Marka alaabtan maasha Allah ilmaha khudaar diidka ah oo cuntada aa loogu dhex qarinaa. Maanta dhan waxay ku dhahay maamo amba McDonaldna geey, hambeegaraa rabnaa iyo maqaayadahaas hambeegarkoodaa rabnaa. Hambeegar gurigaada ugu sameyso. Waa kanaa malaaygi saanaan soo yeelnay. Waa ogtihiin gisaca toonada ah in ay biyo badan amba saliid ay leedahay, wixii oo dhan waa kasoo miiray. Waa kana yaanyadii, kabsartii, basashi, basal baarti. War gurigaada ugu sameysanaysaa caruurtaada. Waa kanaa leedahay hambeegarka cuna, adaaba u sameeyabo. Iyo maxay aheedoo ilmaha iskuulka rootiga u dhex gelinaysaa, shaqada saas oo kale, wiilasha iskaabulada ah, gabdhaha saas oo kale, waxaaga waa gashanaysaa, rootigaada dhex gashanee. Wax walbo oo kugu jiraa, wax walbo caraf ee kugu jiraa, dhanaan yar oo kugu jiraa, wax kale uma baahanaysid. Rootigaada dhex gashanaysaa, waa cunee. Intaas hadda waa isku soo darsana. Ukun waaye tan, hal xabo beed ah. Xabkaas yariiska aa laga daadinaya biyaha oo ukunta, biyaha cad, kadibna jaalaha ku darsaneynaa inta. Marka waxaad sheeg khudaartaada ku xirantahay. Hadday khudaartaada badan tahay, saddex ukun, laba ukun qiyaaso. Hadday khudaartaada yartahay, hal xabo, wixii adiga qiyaastaada eh. Intan waa kana toonta shiidan, maraq digaag iyo huruud iyo filfil iyo xawaaji. Waa afartaas xabo bis, afartaas shay aa ku darsanay. Rootiga waa kana shiidnay, saanu ku anfaca isagana. Waa kana kartoonkaas ku jiraa mar labaad, sidaanu ku anfaco. Waa isku soo cajiime, saana yeelaysaa. Marka saana iskugu keenkeenaysaa, waa kuusee dhab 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 dhab, saas isku kaa dhagaa. Isku dhegidda waxaa kaa caawisa ugu ukunta iyo rootiga shiidan aa isku dhegidda kuu caawinayso. Marka saana yeelee, waa kaas. Weligiin muufa ma dubteen? Muufa camar le u kuuskuusee. Waa kana xabkiina sidaana u garaacanayna. Xabka asagana meesha noo anfacayo waa arkeysiin asagana insha Allah. Waa saasa usoo qaadanee, saasa xabka u dhex gashanee, labada dhinaca ku kala gedinee, saliidaada la aadeysaa. Marka saliidii ku kulul aa la rabaa, waad ku ridaysaa. Kulligood saana ugu soo ridanayna insha Allah. Saasaa u gedgedinaysaa, xataa ma kala daadanayo, waayo aad uu iskugu dhagan yahay. Xataa ma dhigin ani wax badan ma dhigin, isla markiiba hore saliideeda ka saaraa, ka dubay, hore isku kaa dhagay. Isku dhegidana waxa idinka caawinaa waa idin sheegay. Marka wax alaalo waxaa jeceshahay gurigaada inaad ku samaysatid aa wanaagsan.
Ilmaha kugu farxaayo, familigaada farxad ku helayaano. Marka maasha Allah, maxay ahayd, waxaan isdhaha walaalaha ha kula faa'iidaano. Waxaanoo dhanna meel walba waa laga heli karaa Soomaaliya, meesha harta ka joog, wadan alaal wadanka harta joog, intaanoo keliya isku darsanaysaa. Waa howl fududeen, firiijkaada gashanee, waa kasoo bixinee, rootigaada dhexda gashanee. Maalintaa oo ilmahaaga iskuul ku aadayaano, maalintay fasax ku yihiin, bariisaa karsan kartaa, bariiskaada yaroo cadaa ku cuni kartaa. Dadka diet ku jiro kaloo iscaateynaya way cuni karaan. Waxoo dhan caafimaad wax ahaa ku jiro, indhihiina ku arkayseen, waxba ma kaa halaabayo. Marka waa howl iska fudud, saasaa idinla jeclaaday. Wixii fudud waa idinla jeclahay, caruurta waxay jecel yihiin kulli inaa idinkaga faa'iideeyo inta aan aqaano. Ma kala daadanayo xataa bajiyihii oo kale gaduud, maasha Allah, ma kala daadanayo. Waxa waaye wax markaa saliidda ku shubta kaa kala daadanayo, waxa waaye weli sheekadaada waxaa ka dhiman. Laakiin haddaa saliid ku shubto kaa kala daadanaynin, waxba ma kaa dhiman. Waa kana, maasha Allah, waa soo begnaa, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Maasha Allah, saanu kusoo baxay, Ilaahay noo fududeeya, mahad iskale. Saasaa u qabanaysaa, waa kaas jileec. Waxaa ku dhaca cunuga 4 jirka, 3 jirka, gacanta u saari, wuu kuu dhargaa, cabitaankiisaa siisanaysaa. Alxamdulilah, Ilaahayna siiyaa mahad iskale, intaa haysana Ilaaha siiyo. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay channelka waa channelkiina, soo dhawaada insha Allah. Fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.